Waxaa ogolaatay 52 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed maanta Baxdo iyo deegaanka raacsan waxaa loo aqoonsanayaa degmo leh dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka degmooyinka Galmudug. Sidaas ayay ansax ku tahay.
Inaan keennay haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland qalabkii diiwaangelinta codayaha. Sidaas daraaddeed waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban seerfaradii xogta lagu kaydinayay.
Guddiyadan iminka sheegaya isxilqaamay baanu hor keenaynaa taayadiina, oo waxaanu odhan doonnaa annaguna maxkamad baan soo joojinaynaa haddii marunu la doonaayo. War dalkan in la wareeriyo lama baahna. Iyagiibaa qolada guddigu isku sheegtay laba xaalaba. Mar waxay yidhahdeen sharciga ha la raaco, dee waa hagaaga, way fiicantay. Marna waxay keeneen mawduucaan meeshaba ku jirin.
Iman ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan, arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctoraadu, adeega caafimaadke ibiya doctoraadu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, baleeg dowladayda,
Dowladayda,
baleeg dowladayda.
Dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctoraadu, adeega caafimaadke ibiya doctoraadu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay, baleeg dowladayda,
Dowladayda,
baleeg dowladayda.
Dowladayda. Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Aafada Manaxaha iga saaran oogada. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye waxila qabo. Ilmeeyeye dowladayda. Aragtaye waxila qabo. Aafada manaxaha.
Doqon waxaa la yidhi, doqon waxaa la yidhi kama daasho dibir, xaq dhowr derisna ma leh, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dagaal way ogayd, heshiiskii dambe iyo dawadiina ma oga, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi duruufaha ad adag garashiyo dadaal ruuxii isku daraa ka dabaalan karaa. Doqonna waxaa la yidhi mar kastaba dayacan, dareen wacanna ma leh, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dhaqan, diin, dad iyo dal wax kuma tartee dumi bay taqaan, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka daa lama yidhaa, ilaa waa doqon. Adoo daacadoo u dadaalayo cadow dili lahaa ka difaacayay kuwii dooxayo dabinnada u dhigay kaa doorataa, ilaan waa doqon. Doqon waxaa la yidhi magac derejo iyo markii duunyo badan laysugu daray damac waalan iyo dafdaf iyo fudayd la soo daahirtaa, ilaa waa doqon. Dulmisaa xaqlaha, shuruuc iyo dalkiina dumisaa, rogtaa, dejisaa, liqdaa, duniduna dhammaan deyn ku yeelataa, dulsaarkuna bataa, dembi kororsataa, dadku wada nacaa, ilan waa doqon. Doqon waxaa la yidhi hadday barato diin dariiq wacan mar iyo daliil lagama helo, way ka sii dartaa, ilaa waa doqon. Sheekhii daraad duruusta u dhigiyo aabbadiirshe iyo hooyo dahabadii kalgacayl duciya hees ugu darto dusha saartay oo daadahaysay iyo inta darisa iyo intii dad u xigtay duhur maalin weyn fareer cad u disha, ilaa waa doqon. Doqon waxaa la yidhi waxay dooni iyo waxay diidan tahay duul kartaa ma jiro, ilaan waa doqon. Waa dardaaran aan kuu door bidee qof walbow ka durug doqon weheshigeed.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba Tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Dhulkeena tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, haddanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Dhulkeena tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, haddanaada dhaqaale weeye.
Wanaagu dadka usan waa naftii hure Cali Jeyte. Xaqiiqdii dadka deegaankan waxay ka mudan yihiin inay u abaal naqaan ninkaas da'da ah oo wallaahi xaqiiqdii da' maanta aysan u yareen, qabowga iyo kuleelka u jeefa dadka dhallinyarada umaysan dulqaadanayn. Tan ah Cali Jeyte isbeddelkiisa, horta Cali Jeyte shal warqaduu ku yimid, warqaduuna ku bixi karaa, laakiin Cali Jeyte waqti xaadirkan haddii la isku dayo in isbeddel lagu sameeyaa, waa mid loogu talagalay in dadkaas heerada saaran ay iska qaadayaan, aan loogu talagalay in la iska qaaday. Waa horumarka deegaankaas iyo mataqaanaa horumarkiisa dad diidan waa annakoo ah siyaasiyiintii. Cali Jeyte annaka maalintuu ka baxa xeyndaabka sharciyadda oo uu ka baxa xeyndaabka ah in mataqaanaa Cali wixii lagu ogaa waxaan ahayn uu ka shaqeeyo, maalintaas ummadda waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaasoo Cali sameey, khaladaadkuusu dowladnimada ku sameey hala yidhahdo. Laakiin waqti xadirka Cali xil sabab loogu qaadi karo ma jirto. Madaxda meesha joogtana kama aanan wareenin oo afkooda qofaan ka maqla ma laha, oo maantana miidiyaha inaan ka sheega ma awoodo, oo ma dhihi karo maaweeladii suuqa taalaha maanta anoo xildhibaan ahaan kor u dhahaya. Warkaas waa warka suuqa yaala. Cali Jeetaa culays wajahaya Cali Jeyte, waxaas waa waxa suuqa yaala, nin madaxon ka wariy ma jirto. Laakiin wax dhici kara ma haddii xitaa qolo hadda ay haweysanayso ina arrintaas ah waa arrin ku adag, kiniin u baahan biyo badan in lagu laqo. Marka Cali Jeyte ma sahlan xilligaa in xil laga qaado. Dadka deegaanka ogol, shacbiyad aad u xoogan oo haysta, ciidanka macawiislada la yirahda ninka guryahooda ka soo saara Cali Jeyte waa. Cali Jeyte waa ninka cimaamadiisa inuu madaxa dhigo yiray reetolkayga cimaamadeeda halkaasay taala, maanta macawiis halii gunti ninka yiri waa ninka reerkan dagaalka reer ahaan usoo geli waa. Marka maanta Cali Jeyte nin ugu munaasabsan xilliga waqti xaadirka lagu bedel lahaa ma jirto. Kuwa haweysana Cali Jeyte inay bedelaan waxaan leeyahay waqtigan waqtiga Cali la bedel. Fulaxantiisa ma mooga. Aniga Hirshabelle anoo sargaal ahoo shaqaynayo xeer ilaaliye ahaan, fikirkaas markaas ma aan la dhacsanayn. Sababta aan xilligaas u diidanayn waxay ahayd dadka deegaankayga ama dadka aniga reer ahaan ah hal daqiiqa Hirshabelle kumaysan qancin, hal daqiiqa kumaysan qancin. Mana ahan haddoo Cali Guudlaawe madaxweyne uu yahay keliya in la diidan yahay. Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Waaraaba reerkaygu ii diidanayo, isku reer aan nahay. Waxa la diidanayna ma ahayn reere iyo shaksi ma ahane, war waxa la diidanaya systemkan ma ahan system idinka iyo annaka aan ku wada noolaan karno, cadaaladna noo ah. Hirshabelle siday ku dhisan tahay cid walbaa og. Maamul marka la dhisana laba shay waa: waxaana dhisanaynaa, magacaana ula baxaynaa, caasimadda meeshaas inoo noqona, madaxweynaha saasuu noo noqonaya. Sida Puntland oo kale reeraha isku yimid wayna ku heshiiyeen, maamulkooduna u socdaan. Hirshabelle taas maysan dhicin, reeraha iskuma imaan. Dowladda xilligaas jirtay oo danaheeda ka eeganayso ayaa qorqaba dadkaas iskugu geysay.
Waa tii Cali Cabdulaahi meeshaas loogu cimaamado, madaxweyne loogu dhigay, iyadoo la diidan yahay ugaaska reerka iyo waxgaradka reerkana ay diidan yihiin. Waa tii Cali Cabdulaahi uu saas ku socotay. Waaraa yimid. Waxaa xasuus mudan Waare elboorka magaalada Beledweyne inuu ka soo degay, inuu Beledweyne galay in loo diiday. Xaruntii madaxtooyada oo asaga loogu talagalay inuu ku hoydo, Waare muddo bil uhu ka maqnaa xerada Lamagalayo ka militaar oo dhex jiifay, dadkaana diidana xilligaas. Marka Hirshabeelle way jirtaa, laakiin waxaan rabay, aad u rabay arrinta Hirshabeelle.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keennay, haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, qalabkii diiwaangelinta codayaha. Sidaas daraaddeed, sida aad la socoteen qoladiina miidiyadaba, halkan joog goobjoogna aad u ahaydeen intii la dejinayay iyo noocyada qalabkaas kala duwan ee la dhigayay halkan, waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban seerfaradii xogta lagu kaydinayay ama xogta kala maareynayay, qalabkii lagu ururinayay xogta oo isugu jira kombiyuutaradii, qalabka indhaha lagu qaado, kuwa wejiga lagu qaado iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka. Waxaan halka ka dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada wiig iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqeyn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha 2deeda iyo 4teeda, iyo sidii markaa loo sadgarayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaalaha ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa insha Allahu diiwaangelinta odayaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaa soo dhammaystiray, iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay, dunuufaa jira oo dhinaca supply chainka iyo alaabta socsocodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba uu yahay sistemyada Maraykanka iyo laga isticmaalo. Horay wejigii koowaad aan isticmaalay, markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey qualitygiisa iyo tayadiisa, Runtiina aada loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshii loogu talagalay oo dhammaystiranna uu sameeyey. Marka hawshaas halkaasay maraysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyaasha ee naga taageerayey in aan qalabkan helo, oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska, hay'adda UNOPS oo fulinaysay barnaamijka, iyo shirkadda Biotech oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabka dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay. Marka dhammaantood iyagana wuu mahad celinaynaa. Dadkana intaasaan ugu bishaareynayna in TPEC ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan insha Allah. Diiwaangelinta waxaa jira waxa la yidhaahdo stakeholders ama daneeyaal ay leedahay doorashadu. Mar walba oo la shaqo weyn oo kuwa waaweyna, waxna waa waxyaalaha guddiga u gaarkaa oo diyaargarowga iyo farsamada iyo qorshayaasha ah, waxna waa waxyaalaha dhacdooyinka waaweyn marka la sameynayo sida maalinta doorashada iyo diiwaangelinta. Iyo marka waxaa tala ku leh daneeyayaasha inaan maalinta saxda ah aan shaacino. Shirar horoo laga galay baa jira. Waxaa jirta abaar sidaad la socotaan. Shirarka waxaa laysla qaatay in xilliyada dayrtu ku beeganto laga dhigo, xilligaas oo Octoobar, laakiin maalinta saxda ah gadaal baan kasoo sheegaynaa insha Allah, talooyin baan kasoo. Principal degmooyinka Puntland oo dhan baa laga qabanaya, laakiin xaggee xaalado gaara leh iyo xaggee baan maaragtay xilligan ku habboonayn iyo waxyaala waxaa jirta shuruucdu sheegayso. Taa laftigeeda waxyaabaha maalmaha soo socda aan israacin doono oo shaacin doono ay ka mid tahay. Hadda ma idin odhanayo degmo hebel iyo degmo hebel baa laga qabanayaa, laakiin diiwaangelintu insha Allah waa bilaabanaysaa. Sida aad sheegteenna waxaa jira assessment yaroo ka horeeya degmooyinka laga sameeyo, iyadana waad ogaan doontaan dhowaan, waa la shaacinaya insha Allah. Horta adiga un baan anagu taa kaa maqlay. Ururada waa wada shaqaynaa, shirar baa la galaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay baan shir kula jiray. Cid xataa anagu ka hadlaysa oo arrimaha ku saabsan horeyna umaanu maqal, adiga un baan kaa maqlayna. Marka iyana aan waxba exaggeration samayn, guddoomiye iscasilana ilaa January baan ka hadlaynay. Muhiimaddu waxa weeye in shaqadu socoto, shaqadii iyo imkaaniyaadkii iyo qorshayaashiina waa kuwaa socda, taasaa muhiima. Marka iyo inaan hadda annaga horta shir jaraa'id uguma talagelin su'aala inaan ka jawaabno, laakiin annaga taas ma ogin. Waa aniga hadda kule daneeyaasha lala tashanayaa, horaa loola tashaday, taa aan ku soconnaa waa tashi. Marka wax problem oo jiraa ma jiraan, wax kalsooni darro ah aan annaga ognahay ma jirto. Toddobaad walbaa la, bil walbaa la shiraa, isbuuc walbaa la shiraa. Daneeyaal kale hadda waxaad ogeedeen shir weyn oo dowladda iyo guddiga iyo saddex geesooda inuu dhacay, laysla qaatay qorshayaasha doorashooyinka. Kuwaas annaga qorshaha ayay ka duwanaayo dib u dhigga ah oo ay ka mid tahay xilliga diiwaangelinta bilaamayso la sameeyey, taasaana ku soconnaa. Eyl laftigeeda boqolaal jeer baan ka hadalay. Annaga laftigayaga shaqo gaara oo Ayl nooga taal ma jirto. Annaga doorashadii waa qabanay, intii nagaga aadanaydna waa fulinay. Waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha, iyadayna fiicantahay in la weydiiyo, laakiin saan warka ku hayno toddobaadkan Arbaca Khamiis inay dhammaanayso ayaan warka ku hayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta war la qabaa xiise male. Waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaad moodaa ma aragtay tii ila meerasadii hore loo yidhi un meeshan inay jirto. Dalkani sharci buu leeyahay. Sharciguu leeyahay haddii laga tallaabsado waxaynu noqon doonaa meel nin kastaba siduu rabo uu isku maamulo oo laydhaa anna guddi baana waanu samayn karaynaa berrito hore in annaguna inta 10 isku soo raacnan idhaahno guddi isxilqaamay baanu nahay. Haddaan ka soo aado taasoo ka hadla tii dambe, guddigan iminka hadlay ee ganacsatadii waad maqlayseen hadalladooda iyo siday u dhigeen. Miyaad ka maqasheen qodob ay soo qaateen? Waxay yidhahdeen looyaraa la kulannay. Looyaradu dee waa inay sharciga fasiraan oo yidhaahdaan qodobka hebel hebel farqadiisa caynkaasa waxaasuu qoraya. Tala soo jeedin baanu soo sheegnay bay dhahdeen. Taladiina waxaan u gudbinay bay yidhaahdeen baarlamanka. Baarlamanka waxaa u gudbin kara uun 5,000 oo qof oo ma aragtay iyagu soo qorta. Waxaa kaloo u gudbin kara golaha ma aragtay wakiilada oo mooshin soo dhiga. Waxaa kaloo u gudbin kara, maxaan ku dhahdaye, qolada fulinta. Wax intaa dhaafsan sharcigu meel ay kaga taallaa ma jirto. Haddii taa la baalmaro, dee berri toolaan annaguna 10 soo qaadi doonaan. Waxaan leenahay tala soo jeedin ayaan keenay. War dalka in baabaa loo horseeda maaha, inuu nin kastaba intuu halkaas ku soo xilqoomay intereskiisa iyo wixii dantiisa ugu jirto uu ka hadla maaha. Baashu maaha inaanu dhinac qabyaaladeed iyo dhinac xusbi jacayl iyo dad jacayl u kala go'no maaha. Arrintani horey u dhacday. Anigu waxaan ahaa, horena waan u sheegay, hal adeeg baan ugu sheegay Horn Cable, way record garaysan tahay. Udub baan ahaa, weliba ugu dambaystii musharax madaxweyne ku-xigeen ayaan aniga Cali Warcadahayn. Maxaan ku baxnay? Waxaan ku baxnay waxaa la yidhi sharci uu Cabdiraxmaan, anoo ixtiraamaya Ciro, uu isagu saxeexay baanu ku baxnay oo qoran oo kaa maanta laga hadlayaa in ay xusbiyadu 10 sannadood annagoo haysanna oo regulationka waa tii la bedelay. Saddex xusbi oo keliya ayaa sharci qorayay, waa tii la furay. Calaa kulli xaal, waxay Udub ku baxday miyayna ahayn wax markaa naloo adeegsado xeer ahayd oo nalagu dhaqaajin annagoo musharaxa siduu Cabdiraxmaan musharax u yahay? Marka maanta haddii la yidhaahdo la jiifiyaano bannaan, dee taayadii baabana dacwad ka qabnaaba. Guddiyadan iminka sheegaya isxilqaamay baabana hor keenaynaa taayadiina, oo waxaanu odhan doonaa annaguna maxkamad baan soo joojinaynaa, oo waayo waxaan ku soo joojinaynaa dee taayadiina sharci bay ahayd, ilaa maantana way taagantay baanu odhanaynaa annaguna. Haddii maranu la doonayo, war dalkan in la wareeriyo lama baahna. Iyagiibaa qolada guddigu isku sheegtay laba xaalaba. Mar waxay yidhahdeen sharciga ha la raaco, dee waa hagaaga, way fiicantay. Marna waxay keeneen mawduucaan meeshaba ku jirin, wax isa saar la yidhaa. War distoorka iyo xeerku way kala duwan yihiin. Distoorku wuxuu sheegayaa saddex xusbi lama taabtaanna weeyi. Xeerarku waa kabis iyo wax ka bedel waa lagu samayn karaa, taana lama samayn karo oo waa wax qaynuuna. Waxaa kaloo inoo sheegeen abaar inay jirto. Miyayna taa naftigeyga uga fikirin inuu maanta xaq u leeyahay madaxweynuhu mar haddii ay timiday abaari uu sharcigu siinaayo in loo kordhiyaba? Hadday aafa timaado, hadday abaari timaado, hadduu dagaal yimaado, qaynuunku wuxuu qorayaa in loo kordhin karo automatically. Iyagiibaaba caddeeyeba. Intay ka hadlayaan abaaraha iyagaa soo qadimi lahaa oo odhan lahaa waqtigan abaaraha dadku si ayna dhibaatooyinka iyo sicir bararku jiro si looga baxo, waxaanu nidhi oon ku talinay inba arrimahanba dib loo dhigo. Ee maanta isa saar 15-ka, maxaan ku dhahdaay, kale ee urur, dee adeer iyaguba madaxweyne doonayaan. Hadda maxay meesha u furteen? Waxay doonayaan inay madaxweyne noqdaan. Marka haddaad tidhaahdid iyaguna wax noqon maayaan, maxay vote-ka ka gelayaan? Ma xisbi baa noqonnay bay ka gelayaan? Dee adeer madaxweynihii doonaya waa laga hadlay. Waxaan dhegaysanaya Cabdilaahi Dirawal oo ka hadlay. Dee nin kastana madaxweynuu doonaya sida loo doonayo. Bahashan waxaan leenahay madaxweyne nabgaaga, waxaan leenahay sharciga ha lagu dhaqmo, inaga daaya ergooyinkan isxilqaamay iyo dadkan isxilqaamay. Wareerkana unbay dalka gelinaysaa iyo qas iyo qalaanqal. Ha laga baxo oo ha lagu wado sharciga, hala hogaansano sharciga, uguna habran baan leenahay. Sharciga ninna looga habran maayo, nin kastaba sharciga ka sarreeya. Marka waxaan leeyahay sidii Udubla loogu dhaqaajiyey eenu u oggolaanay, tii naftigeegii ha lagu dhaqaaqo. Haddii kale annagaa dembina laga galay, annaguna maxkamadda sare waxaan ahayn Oonu dacwad ka dhiibanaynaa oo aan ugu naxaynaa meesha ma taallo. Waxaan leenahay ha la ogolaado sharciga, ha la wado. Dadkan iska qayqaylaya ee dhibaatada doonaya, adduunyadii inoo soo jeeday baan iminka iska sii jeedin. Qolo kasta wayna soo weydiisaa. Waxaa la yidhi, war dhibaatadan dalka ka taagan. Maalin dhoweytaan ka imid anigu, maaragtay, Imaaraadka ka imid. Way i weydiiyeen, waxay yidhahdeen, waa maxay qaskan meesha ka taagan? Ictiraaf baanu doonaynaa baan nidhi. War maxaa ictiraafa? Dhaqaalaheennii baan imika ku ciyaaray, ictiraafkeennii iyo waxaa doonayna baan ku ciyaaray. Himiladii ayaan dhallinyarta maanta aan ka baabiinay. Dhallinyartana waxaan leeyahay, war dantiina iniga gacantiina ku jirtaa. Dalku wuxuu ka baaba'aya waa inta yar. Hadday inta yari garan weydo hadal un iyaduna wado, dee adeer berri toole yaad canaananaysaan. Waan igu dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay, war ka hadla arrimahanoo mashaakilka yaalla. Intayada siyaasiyiintii berri toole waan iswala dhunkanaynaa. Wax alla iyo wax laga dhexeeyaa ma jirto. Waxaad arki doontaa raggaa is eryanayo, berri wala qadaynaya oo wala quraacanayo, israacayaad arkaysaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waryaan laynagu halaagin. Qaar baa imika dhintay. Maxay ku dhinteen? Dee rabshad iyo qayla la dhintay. Shalay iyo dar ayaa la sii daynayay dad maxaabiis. Qaar baa weer xidhay. Maxay weer u xidheen? Waxaa waa laynaga wala sawirayaa, waa laynaga qaadayaa, waa la geynayaa. Anigu qorshayntaan ka shaqaynayay waxyaabahan ku adkayn waxaa ka mida iyo warfaafintaba dadkan hay'adaha ah ayaa af Soomaali haddaad ku hadashaan iyo haddaad af Talyaani ku hadashaan tarjuma oo nin kastaba u geeyaa dadkiisi. Waxaan aan ka hadlayna iyo dalka mustaqbalkiisaba, dee nin inaan u lumino iyo laba maaha, madaxnimo inaan dadku ku lumino maaha. Mar qabyaalad baa laga hadlayaa. Waxaan arkaya Ceergaabo haddaanu Garxajis nahay, haddaan Boorama tagoon anna yidhahdo haddaanu kada buursanahay, bal ka warrama, xaggee la yskaga imanayaa? War dalkani aan dhalinyarta yaryar ay rag iyo dumar leh aan u tulno, oon ugu tulno. Innagu waanu ka waweynaanay, talo un baan leenahay. War annagana talada naga qaatoo afar interes leh adeer yaan la iskugu imanin. Kol boqolaa soo cumaamata oo doonaysa TV-ga in laga arko oo magac ku yeeshaan, dee taas ina wadi mayso. Anna dhallinyarta waxaan leeyahay, weer ka waantooba dhagax la tuuro. Berri toolo boob baa dhici doona. Qoladan iminka mudaharaaday haddii ay xalfisay, kuwa kale mayna berri mudaharaadi doonin. Taad samaysateeda waa la samayn karaa, laakiin dalku ma ku soconaya? Dalkan dhallinyarta yaan laga baabin. Madaxweyne, sharciga ku adkow, inaga daa ergooyinka. Yaan adigana kulahay baan le madaxweyne, iyadoon lagu baynin sharciga aad dhagasid ka bax. Ergadani kol bayna soo soconayso. Haddii kale ergaha weynaan berri soo diri doonaa, erga dhallinyaraanu soo diri doonaa. Dee waxay noqon doontaa albaab furan, qayladii qaxarkuna wuu sii badan. Miidhiyihiina imika dee uu ka badan yahay adduunyada. Dee anuu inkaasaan ku odhan lahaa. Waxaad kalaad weydiinaysaa, waxaan ka soo horjeedaa ma jiro. Anuu waxaan raacsanahay sharci distoor baan leenahay. Waar distoorkan waxaan qorannay inaynu ku kala leexano, ku kala soconno. Haddii taa la samayn waayo, berri toola dacwad kalaa iman doonta, sheekooyin kalaa iman doona. Maaha wax maarata waan diidanahay iyo waan jecelahay meesha maaha.
Kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa afaraad, kooramkiisa oo ahaa 52, ajandaha oo maanta u fadhiistay kana dooday oo ahaa qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Wisil. Kadib talooyinkii iyo doodihii la soo jeediyey iyo warbixintii ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku saabsanaa inay degmadaasi buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnay degmanimada, una soo gudbiyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug xukuumadda, madaxweynuhuna oo uu ka codsaday baarlamaanka una soo gudbiyey. Waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida ee degmada Wisil. Inta ogol degmaynta degmada Wisil, mudanayaasha baarlamaanka gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin. Maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha Agost 2022, kulanka guud ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa afaraad, kooramkiisoo ahay 52 mudane, ajandihii maanta ay u fadhiisteen ee ahaa ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Wisil, codna ay u qaadeen mudanayaashu, waxaa oggolaaday 52 mudane, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha Ogost 2020, degmada Wisil waxay leedahay dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waana sidaasay ansax ku tahay. Waxaan gudagelaynaa sharcigii ahay in la ansixiyo qaraarada iyo go'aanada ka soo gudba xukuumadda, noona soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka Galmudug. Mudanayaasha, waxaan inta ogol degmada Baxdo in ay noqoto, kadib markii naloo soo gudbiyey warbixintayda inay buuxisay shuruudihii degmanimo ee laga rabay inay degmo noqoto oo loo aqoonsado, inta ogol gacanta taagan. Raxiim, 29-ka Ogost 2022, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kooramkiisa oo maanta ku furmay 52 mudane, ajandihiisoo ahay ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Baxdo, kadib markay u codeeyeen mudanayaashu, waxaa oggolaatay 52 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Ogost 2022, Baxdo iyo deegaanka raacsan waxaa loo aqoonsanayaa degmo leh dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka degmooyinka Galmudug. Sidaas ayay ansax ku tahay.
Bacdusalaam, runtii maantay waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhiya oo meel noogu qoran. Wax aanu raadinaynay muddo ka badan 50 sano na aan maanta riyaan ku riyo jirnay noo rumowday. Baxdo iyo Wisil waa magaalooyin taariikhiya. Waxaa ka soo warramay baarlamaankii ka hadlay meeshaan ee ku matelay golaha baarlamaanka dhexdiisa. Magaalooyinkaas sidaan dareemayno muddo aad iyo aad u fog bay haminayeen inay noqdaan degmooyin. Degmada Baxdo oo hadda anigu aan ka socdo, guddoomiyaheediina aan ahay, waa magaalo aad iyo aad runtii u qadiimiya oo Taariikh badan Soomaaliya dhexdeeda ku leh, halhaysyo u gaaroo liira Baxda waa laasna leh oo Soomaaliya o dhan inta badan ay taqaano. Baxdo muddadaas dheer waxay ku soo aaminaysa, ku soo jirtay. Horta dowladdii dhexe ee Soomaaliya Baxdo waxyaabo badanay ka hirgeliso oo u dhammaystirtay, sida haddaba buuggaba ku jirtay oo assessmentigii lagu soo sameeyey, iyadoo ku jirta assessmentigii dowladdii dhexe Soomaaliya degmo ka haminaysay 12 meelood oo ka mid ay ku jirtay baa burburkii qabtii dowladdu dhacday. Saasaan saaxaddii iyo uga harnay waddankii. Wixii ka dambeeyna burbur baa lagu jiray. Maanta falilah alxamdu waxaa nasiib u yeeshay dowladda Galmudug ee hadda jirta inay ku guulaysatay inay degmaysay. Waxaanu ka mahad celinaynaa guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, ugu horreeya madaxweynuhu, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug oo guddoonkii iyo guddoonka baarlamaanka u horreeya oon maanta hortaagannahay. Sida aad u ansixideen waxaan leenahay Ilahay agtiisa mahad idinka gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ka gadaal, runtii waxa weeye lama koobi karo dareenkeennu maanta. Wax badan baanu nasooma wixii aan diyaarsanay xitaa way lumeen. Maxaa ka yeelay dee farxaddu hadday kaa badata xataa wixii kuu diyaarsanaa waa kaa kala cararayaan. Maxaa yeelay dee qofka hadduu riyoodu qarwo oo uu in badan riyoodo, hadduu runta u arko waa ku naxaa. Marka ma dhici doonto iyo ma suurtogeli doonto baan ku aaminayna, laakiin maantaan hubsannay inay suurto gashay, riyadiina rumowday, aadna rumaydeen, aadna noqoteen baarlamaankii nasiib u yeeshay maanta inuu Galmudug degmooyin ku soo kordhiyo. Maantana ay Baxda Wasiila u dambaysa aad meesha ku ansixiseen, waa ku mahadsan tihiin. Intaas ka gadaal hadal badani ma jiro, salaadiina way dhowda, waqtiguna wuu dhow yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala baarlamaanka Galmudug sidaas mahadcelintii iyo markaan ka soo gudbo. Intaa ka gadaal, waxaa ka jira Galmudug Baxdo iyo Wasiil waa magaalooyin u fadhiya difaaca diinta Islaamka iyo dowladnimada Galmudug. Runtii waxaanu isku xilqaannay annagoo nafteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna inaan ku difaacno diinteenna, sharafkeenna, cirdigeenna, inaan ku difaacno dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, gabdhaheenna iyo dadkeennana inaan la dulaysan oo si xun aan loo isticmaalin. Waxaan ka rabnaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug mar kasta oo uu hadlayo in difaaca number one laga dhigo, lagana hadlo, laguna celcelsho, laguna dhiirigeliyo dadku inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Deegaamadii Galmudug cadow baa gacanta ku haya, intooda badan waa la haystaa. Runtii kama hurudno kamana gama'anno deegaamada la haysto, aad baan uga xunnahay. Shacabkoodana xiriirraa way dhibban yihiin. Waxaannu rajaynaynaa maalin biidni Illahi tacala inaan ka dulqaadi doonno, aanan u tegi doonno culayskii canaabta haystaan aan ka dulqaadi doonno insha Allah. Waxaan rabnaa si difaaca dalku u hagaago. Waxaad ogtihiin shaqaaqooyin badan ayaa Galmudug lagu soo celcelishay oo cadaawad dhexdooda ah oo beena baa loo abuuray. Maalin kasta waxaad maqlaysaa god baa 100 qofi ku dhimatay, geed baa 10 ku dhimatay, waddaa haddii la ku dhimatay. Waxna anfaco ma ahan. Reer Galmudug waxaan uga bedelanahay Soomaaliya taas. Waxaan rabnaa baarlamaankii oo ah hay-addii sharci dejinta oo maanta u sarraysaan hortaagannahay inaan arrinkaas ka istaagno, dhiig dambana uusan ku daadan arrinka noocaasa. Waxa cadaawadda abuuraya ma aha dadka, ma aha waxa isnacabi dalka. Xaqiiqatan waxa ka shaqaynaya waa cadowga soo jireenka gumaadka ummadda Soomaaliyeed wax dhibaataynaya. Waxaanu dareemaynaa hadda maalmahan labadii wiigan soo dhaafnay colaadaha ka soo cusboonaanayay deegaamada Galmudug qaybo ka mida iyo kuwii ka horreeyaba inay fan ku bixinayaan cadowgu, inay dhaqaale ku bixinayaan cadowgu, inayna rabaan in dowladnimada iyo wanaagga iyo looga mashquulo colaad aan waxba ka abuurayn, waxna aysan ka jirinin. Haddaan nahay annagu degmooyinkii maanta meeshan aad ku ansixiseen, sidii shiikuba u sheegay, waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wanaagga, inaan ka shaqayno islaaxa, inaannu dabar jarno, cirib tirno fikirada guraxan ay argagixisadu adeegsato oo dadka iyo dalka iyo dadka ummadda ay ku dhibaataynayaan. Annagu diyaar baan arrinkaas u nahay insha Allahu tacaala, diyaar baan u nahay. Runtiina waxa ka shaqaynaya dadka isku dhacooda waa cadowga. Marka inaan saas u fahno, dadkana loo fahamsiiyo, farriimahaasna aan guud ahaan iyo gaar ahaan u dirno, deegaamadana laka haystana aan xorayntooda u istaagno, baarlamaanku uu ka soo saaro qodobadii lagu xorayn lahaa iyo sharciyadii ka soo dejiyo, dowladduna insha Allahu tacaala ay noqoto itijaahii iyo hoggaankii. Innaguna haddaanu nahay dee intii kale kaabayaashii dowladda inaan diyaar u nahay insha Allah intaas.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh oo ugu horeeyo guddoonkiisa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaloo sharafta leh ee maanta meeshaan ku ansixiyey labadii degmo ee ka soo gudubtay Waaxda fulinta waxaan leeyahay horta marka koowaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mahad kale anaan u celiyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo heshiisiinta ee shaqadaani soo bilowday, si wanaagsan nooga soo shaqaysay, oo hormood ku ahaa wasiirkeenna Wasiir Cabdiwaayeel, oo haddeena ku mashquulsan intay dhammaneed. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha oo suurtogeliyey inay arrimahaas fududaadaan, culays badan ka soo gaaray. Degmooyinkan hadda labadaahi markii la ansixinayana goobjoog baan ahaa, oo hadda oo maanta haddana baarlamaanka ansixiyana goobjoog baan ahay. Waa farxad gooniya ayay ii tahay, inkastoo markiiba aan codayn, haddeerna aan codayn, laakiin labadaba goobjoog baan u ahaa. Markaa si gooniya ayay ii taabanaysaa. Wixii ammaana iyo wixii taariikha ragga hore ka soo sheekeeyey, waxaan rabaa keliya inaan marka koowaad ka faa'iidaysto fursaddan. Dagaal beeleedku waa lagu soo batay, isagoo waxaa lagu dagaalamayaa aysan goyn ama wax qiimaaba aysan lahaynba. God yar iyo guri xun oo habeen madow lala dhunto ayaa dad badan looga dhinteen. 2 asbuuc ka horeed meel la yidhaha Baalla oo meeshaanaan joognay, waa jiingadeeru habeen lala soo dheelmaday, waxaa dhibaato ka dhacday. 23 qof waa ku dhaawacantay, shan qofna ku dhimatay. Maalintii aan u qudbaynayaan u sheegay, haddii laga soo qaado dhaawaca 20,000, 23,000 waa 460,000. Shanta dhimatayna 50,000 haddii laga soo qaada, ka badan baan iska qaadanee, waa 250, waa $710,000. Wixii dowladda ka baxay maaha. Isbitaallay u dhistaa, iskuullay u dhistaa, ceelal bay u dhistaa. Meesha aan fadhinay, geedkaan fadhinay, geed kale kuma yaallo. Dhulkaan geedaad ku aragteen, geedkaan fadhinay ku hadlaynay geed ma wehlin. Waa wax aad looga xumaada weeye. Halkaana inta ku dhimataa garanayseen, waa 20 in ka badan, 70, 80 oo ku dhaawacantay maqlahayay. Wax lagu dagaalamana waad ogeydeen. Waxaasi wax ku xunaa maalin walba dagaaladaas lagu socdaan. Imisaa ciidan ku baxday? Habeen horaa wixii ugu dambeeyey la diray. Imisaa hore u joogtay? Waa wax ayaduna aad u badan weeye. Waa wixii cadow wax looga qaban lahaa weeye. Waxaad moodaa marka in fursaddii dadka wax loogu qaban lahaa oo dhan inaan anugu gacmaha lugaha ku dhegannahay. Waxaan rabaa in arrintaasi inaan ka waantoonno, ku dadaalno intaa baarlamaanka sharaftana. Waxaa weeye dadkii dadka masalahayay waa qiimaha kuugu fiicnaa weeye. Haddaan halkaa kaaga gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo degmada Wasil iyo degmada Baxdo, labadii degmo hore loo ansixiyey, Guriceel iyo Xeraale. Anuu markaa golaha wasiiraan ku jira, inkastoo weli laga qaadanoo hadda ahna ay Galmudug ay ku jirto, laakiin labadan ayaan la kulmay. Ani mid baa igugu jira Baxda la yidhaahdo degmada kale waa Gaalkacyo, adeer baan u ahay, laakiin Baxda waa wiilkaygii oo degmooyinka aniga maamul ahaan hoos yimaado weeye. In kalena waan rajaynayaa inay igu soo siyaado. Hadda maalin dhaweyto waxaa gobol meeshaan caasimadda yimid rag qurba jooga oo ka yimid North America iyo Yurub, oon xiriir badan la sameeyey. Qalab isboortiyo tiro badanay keeneen. 10 kooxood oo Dhuusmareebay u wadeen, 10 kooxood oo Dhuusmareeba. Xaqiiqdii horena waaba loogu sheegay la siinayo. Shan baan ka gooyey, shan kooxoodaan ka gooyey. Waxa weye marka shantaa kooxood waxa weeye safarkii madaxweynaha raacnay degmada Wasiir markaan tagnay, dadkii dadka ugu firfircoonaa, ayadoo degmadu ay wel ahayd, haddana waxay ahayd cayaartooyda senatarkay ku dhegeen, annaga nagu dhegeen. Afar degmana haddee xasho maahane, xoogaa meeshii aad tahay xoogaa u badin kartaa. Afar degmana Galguduud baan ka siiyey, hal degmana waxaan ka siiyey Mudug. Galinsoor iyo Baxdo iyo Balambal iyo Xeraale ayaan kaga gooyey. Waxaan degmooyinka waaweyn u daayana waxay ahayd waa qaraabasho ficnaayeen. Marka maadaama degmooyinkan degmooyin iska cusbay ahaayeen, waxaan ula jeeda waxaa weeye dhiirigelintaas aan ula jeeday. Walaalayaal, marka hadalkeenaan ku dheeriya ma rabo. Waxaan kaga mahad celinaya waqtiga fog oo timaadeen iyo sida aad hawsha u qabateen, 100% oo ku mahadsan tihiin. Sida walaalkay uu yidhina, dhibaato ma leh, waa noo dhahday, hadalkan waa noo dhahan yahay. Xilli fiican, xilli fiican ayaa wax la bedelaa. Runtii golo baarlamaanood ka fiicanna ma jiro, sidaa shaqa u qabateen qolo qabtaan ma jiro. Madaxweyne ka fiicanna oo maleemahayo inuu noo imaanahayo. Hadda haddaan ka qaadnana meeshuu ka imaanaya waa taqaanaa. Wax ka qayr badan oo arkay maba aqaanba. Marka guddoomiyaheennana waa ogtihiin, waa isla joogaynaa insha Allahu tacaala, waa isla joogaynaa. Cadowguna waa midkaasuu hadda noo sheegay walaalkeen.
Waa halkaa cadow baan leenahay, aan mid ka noqonno dagaaladaas haddeertaan xoogga hadda ugu dambeeya ha lagu wada baxo. Aniga waxaa iga mashquuliya waa howlo kalood garanaysiinoo oo culays ahoo magaalada iga haysta wey oo golaha deegaanka ah. Waa meesha aan ku bixi lahaa oo aadi lahaa. Inkastoo ciidan iyo dad badan aan dirnay habeen hore saq dhexaysa 10-ka saac habeenimo ayaan shaqaynaynay. Waxaan ka codsanaya waxaa weeye intiinaan haddaa u istaagtiin Galmudug wax ka halaabaya lama arko. Waana mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynaya.
Baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Galmudug, dhallinyarada iyo dadka shacabka oo ka soo qayb galay degmooyinka ansixintooda iyo taliyaasha ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wasiirada, wasiir raalli ahow, anigu maahi guddoomiyihii wasiilad, laakiin sheekhulkulli la guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug aan aniga. Waxaan u hadlayaa marka hore Galmudug, marka xigtana waxaan u hadlayaa labada degmo oo la ansixiyey mahadcelintooda. Xildhibaanada sharafta leh oo gobonnimada leh oo sida mugta leh oo xiisaha iyo farxadda ku dheehan tahay oo ansixiyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhulkaas cadowgu haysto oo muxuu ahaa qaybtii idinkaga soo aaday waxay ahayd inaad ka dhigtaan degmooyin, inaad ka dhigtaan bay ahayd.
Iman ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay mara. Iman ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya digtooraadu, adeega caafimaadke ibiya digtooraadu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.